Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarey, meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo la xiriira qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale eedda arrinkaas oo dusha laga saaray wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cali Yare Cali, oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa afka furtay. Waxa uu arrinkan dusha ka saaray wasiirka amniga iyo sidoo kale xukuumadda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu ka hadlay. Rooble dhankiisa war culus ayuu ka soo saaray eedda arrinkan. Maxay tahay sababta haatan wasiirka amniga dusha looga saarayo? Cabdulaahi Maxamed Nuur oo dhankiisa hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Muqdisho waxa uu ka wada dhaqaaqyo xoogan taliyaha ciidamada booliska dalka, Jenaraal Xijaar. Maxaa ka jira in xilka qaadis lagu sameynayo waqtigan oo ay gabagaba marayso xilka qaadistiisa? Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanaya in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe oo bartaad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Hagaaga qarax dhaliyey khasaare kala duwan ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, jagboonti ama bar control oo laga hubiyo gaadiidka uu gudbaya Villa Soomaaliya. Halkaas waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa koofi casta. Isgoyska Ceel Gaabta ayaa waxa uu yahay isgoys si aada u saxmad badan, waxaana inta badan ku kulmo gaadiidka dadweynaha iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee u gudbaya dhanka madaxtooyada qaranka. Goorta qaraxu uu dhacayo oo ahayd xilli wadada si aada loo isticmaalayay ayaa waxaa ku geeriday dad gaaraya ilaa iyo tobaneeyo ruux, sida ay sheegeen laamaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaraxaasi xogo kala duwan ayaa ka soo baxayay. Waxaa inta badan waqtiyada la gaaro doorashooyinka dhaca qaraxyo kala duwan, kuwaas oo lala beegsado xarumaha dowladda, goobaha dadku ay ku badan yihiin sida hoteelada iyo baraha kontarool. Tallaabadaas ayaa waxa ay muujinaysaa in amniga caasimadda waqtigan uu yahay mid aan caga badan ku taagnayn oo mar waliba la filan karo in qarax uu ka dhaco caasimadda. 24kii saac ee lasoo dhaafay qaraxyo kala duwan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo intooda badan waxyeelo xoogan gaarsiiyey dadka shacabka. Mas-uuliyadda qaraxan waxaa dusha saartay xarakada Al-Shabaab. Bogga taageera waxa ay ku baahiyeen qoraal ay ku sheegeen in qaraxaasi ay la eegteen mas-uuliyiin sarsare oo dowladda ka tirsan, islamarkaana waxyeelo xoogan ay ku gaarsiiyeen. Intaasi xaalku marka uu yahay, waxaa arrinkan isqabqabsi xoogan uu ka dhex abuuray laamaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda amniga ee dhowaan uu Rooble magacaabay iyo Caliyare Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Caliyare ayaa inta badan waxa uu si aada u difaacaa qorshooyinka uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo damacsan yahay ee la xiriira kuwa markaas qariska tuurnimada, sida dad badan ay sheegaan. Caliyare ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: Maamulka gobolka Banaadir oo amniga caasimadda in ay iska xil saaraan la rabay ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwa dhex mushaaxaya ama dhex dabaalanaya qulqulatooyinka siyaasadeed ee jira. Caliyare ayaa barta uu ku leeyahay Facebooka waxa uu ku soo qoray: saake abaaro 4 saac iyo 47 daqiiqo gaari Toyota Surf ah waxa uu wadihii naftihaligaha isku qarxiyey bar ciidan oo ku taalla isgoyska Ceelgaab, gaar ahaan goobta hubinta amniga oo ah meel ay saf ka galaan gaadiidka si loo hubiyo. Ilaa hadda khasaaruhu waa geerida toddoba ruux, ayuu yidhi. Dhaawacu waa 14 iyo gubashada afar gaadiid waddada isticmaalayay. 2 sano ka hor ayaa u dambeysay in 3 maalmood oo isku xigta uu qarax ka dhaco Muqdisho. Waxaan caddaynayaa oo aan codsanayaa inaan amniga gobolka la siyaasadayn, islamarkaana aan laga ganacsanin oo wax kasta laga hormariyo badqabka dadka iyo hantidooda. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa waxaan ka codsanayaa Inay si deg dega usoo magacaabaan wasiir amni oo la isku waafaqsan yahay, ahna qof bulshada ka gedmi kara lana shaqayn kara dadka amniga qeybihiisa kala duwan u xil saaran. Caliyare ayaa waxaa u muuqday in uu weerar xoogan oo aan gambasho lahayn ku qaadayo wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Cabdulaahi Maxamed Nuur waxaa magacaabay ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kale, Cabdulaahi Maxamed Nuur waxa uu ka hadlay qaraxan, waxa uu cambaareeyey falkaasi, waxa uuna sheegay in dadka shacabka ah looga baahan yahay in markaasi ay iska xil saaraan arrimahan, isaga oo dadka ku geeriday qaraxaasi u rari in Ilaahay oo Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Waxaan cambaareynayaa weerarkii argagixiso ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada, asxaabta shacabka ay bartilmaamsada argagixisadu. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in hay'adaha amnigu qaadi doonaan tallaabo amniga dalka, gaar ahaan Muqdisho, wax muuqatan looga qaban doono haddii Alla idmo, ayuu yiri Cabdulaahi Maxamed Nuur. Qoraalka uu soo saaray ayuu sidoo kale waxa uu ku muujiyey tallaabadan sida ay kaga xun tahay wasaaradda amniga. Waxaan oo cambaareynayaa, ayuu mar kale yidhi, falkan. Waxa uu sidoo yiri wasiirku, wasiirka iyo qoyskiisa waxa ay ummadda Soomaaliyeedba ay uga tacsiyanayaan shacabkii ku geeriyooday weerarkaasi bahalnimada ahaa. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxaasi. Wasiirka ayaa sheegay in falalka noocaan ah ee argagixisadu uga gol leeyihiin cabsigelinta iyo carqaladeynta amniga aysan marnaba dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ka hor joogsan doonin dadaalka ay ugu jiraan xaqiijinta amniga dalka, isagoo shacabka ugu baaqay in ay dowladda ku gacan siiyaan ciribtirka cadowgan usoo tafaxaytay xasuuqa shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Cabdulaahi Maxamed Nuur oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka. Madaxweynaha muddaxidkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa ka hadlay. Madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Ceelgaabta. Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoysaska, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaalida oo ay ka geeriyoodeen muwaadiniintii ku dhintay qaraxii Al-Shabaab maanta ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay isku duubni, wadajir iyo sii joogteynta la shaqeynta laamaha ammaanka si looga guuleysto cadowga arxanlaawayaasha ah ee caadaystay gumaadka iyo daadinta dhiigga shacabka, sida lagu sheegay war saxaafeed laga soo saaray Villa Soomaaliya. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraxan argagixisadu ay maanta ka xasuuqeen shacabka barmageydada ah waxaan muujinayaa yoolkooda foosha xun ee salka ku hayay, waxa uuna muujinayaa yoolkooda foosha xun oo salka ku hayo in markaasi la waxyeeleeyo dadka shacabka ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay. Madaxweyne Farmaajo ayaa Alla uga baryay muwaadiniintii ku geeriyootay qaraxan in uu hoygooda ka yeelo Jannatul Firdowsa, kuwa kale oo ay dhaawacyadu kasoo gaareenna uu Eeba bogsiiyo. Ku dhawaad 10 ruux ayaa ku dhimatay qaraxa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiye walxaha qarxa oo maanta oo Sabti ah ka dhacay agagaarka madaxtooyada, gaar ahaan isgoyska Ceel Gaabta. Dadka dhintay waxaa ka mid a gabdho walaalo ah oo saarnaa gaari nuuca raaxada ah, waxaana gaariga oo guud ahaanba bas beelay ka badbaaday hal gabar, sida ay saraakiisha caafimaadka u sheegeen warbaahintan. Al-Shabaab ayaa dusha saartay mas-uuliyadda weerarkan. Shalay ayay ahayd markii ismidaamin ay ka dhacday afaafka hore ee Villa Soomaaliya. Amniga guud ee caasimadda ayaa hadda wuxuu u muuqdaa mid faraha kasii baxaya, waxaana taas u wacan xaaladda guud ee dalka oo haatan gebi dhaclaynayso. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble dhankiisa qaraxan waa uu ka hadlay, waxa uu ka tacsiyeeyey, waxa uu sheegay in ay tallaabooyinkan muujinayaan dhammaan falalka arxandarrada ah ee Al-Shabaab ay ka geysanayso caasimadda dalka ee Muqdisho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa ay sidoo kale xoguhu sheegayaan in magaalada Muqdisho dhankiisa uu dhaqdhaqaaqyo xoogan waqtigan ka bilaabayo. Taliyii Xijaar xilka qaadis ayaa lagu sameynaya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa arrinkan qorsheynayo. Waxaa suuragal ah in saacadaha fooda nagu soo haya xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha ciidamada boolis Somad Xijaar, kaas oo la aaminsan yahay in Ra-iisul Wasaare Roble uu markaasi ku gacan seeray Awamaradiisa iyo sidoo kale go'aanada uu qaadanayo. Daawaday, barnaamijkan oo kaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa naginta. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Nabadgelyo, saaxiibada nagu xiran, nabadgelyo.